Hay-adaha arrimaha bini'aadamtinimada ka shaqeeya ayaa aad u cambaareeyey tarxiilkii in ka badan 1000 qof oo Somaliland ay ka saartay Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, dadkaasoo isugu jiray haween, carruur iyo ragba. Wada howlgalayaasha bini'aadanimada ayaa sheegay in isku dubaridayaan qiimeyn bini'aadanimo oo degdeg ah si loo dejiyo tirada dadka ee ay dhibaatadu saamaysay, baahidooda degdega ah, iyadoo lala kaashanayo maamulka Puntland si loo helo hoy ku meel gaadha. Waxaan aad uga walaacsanahay warbixinta barakaca khasabka ah oo la qorsheeyey maalmaha soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka inay bixiyaan oo dedejiyaan gargaarka degdega ah, iyadoo lala kaashanayo maamulka maxalliga ah si loo helo xal waara, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay-adda isku darista gargaarka Qaramada Midoobay. UNOCHA ayaa ku boorisay Somaliland inay si taxadar leh ula dhaqmaan oo ay helaan xal waara oo lagu xushmaynayo xuquuqda iyo sharafta dhammaan dadka ay dhibaatadu saamaysay. Dadka laga raafayo Laascaanood ayaa halkaasi ku noolaa muddo ku dhow 20 sanno. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.